Dadka siyaasiyiinta ah sidoodaba ama dowladba guud ahaan waxaa la yidhaha waa predator, waa waraabe. Dowlad sideedaba waraabo waaye, waa ku cunaysaa uun keliya, shaqo kale male ayada. Marka waa la iska celiyaa, dadku waa inay lixaadkooda isaga celiyaan. Tusaale yar, hadda markii ay dowladda jirin, niman xoog badan oo warlord aa jiray, dadku si isaga celinayeen. Qofkii ganacsi furtaa ama shirkad furtaa, awood tiisa lamidoo ag dhigtay oo isaga celi jiray ninkaas. Laakiin wuxuu matalayay authority-ga, asaa matalaya warlordka. Ogaada, authority uu matalaya, awooduu matalaya warlordka, hogaamiye kooxeedku. Cashuuruu soo rogaayey, isbaarow dhiganayey, baaduu qaadayey, service wax service ma qabanaynin oo adeeg ma qabanaynin, laakiin maxuu samaynayay? Awooduu lahaa. Dadku marka waxay samaysteen awood kale isaga celiyaan. Dowlad hadday timaada, xataa dowladaha modernka arkaysiin oo casriga ah oo adduunka hadda hormaray ah, halkaasi originkoodii, asalkoodii halkaasi kasoo bilowdeen. Nin boqoraa iska qabsaday dhul, asagaa ka talinayay, awoodou iska haystay, canshuurta qofkuu rabo ku rogaayey, qofkuu rabo sharciga ku fulinayey, kuu rabo kuma fulinaynin, kii asaga xiga u adeegayey, kii saas uu ku haystay. Dadkiyaa ka kacay, waxay iska limit gareeyeen, ay dhimeen awooddiisii, waxay dhaheen sharci noo samey aan ku wada joogno dalka. Marka dowlad ama qof awood leh sidiisaba lagama fisho hadduusan nebi ahayn, lagama fisho inuu wanaag ka shaqeeyo sidiisaba oo dantaada ka shaqeeya, haba ka filanin. Waa la iska celiyaa. Taas way Qur-aanka uu yidhi: "Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat isawaamicu." Maxaa waaye macnaheeda? Waa in la isdheelitiraa, awood isdheelitirid ah waa inay jirtaa. Assumptionka markaa ama filashada ah dowladdu waxay ka shaqaynaysaa ama siyaasi wuxuu ka shaqaynayaa adiga dantaada guud waa assumption qaldan, sax maaha.